Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamnay meel walba ood adduunyada daafeeda ka joogtaan iyo si walba ood inoo maqlaysaan. Habeeni maalin wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena King MD Official. Maanta waxaan halkaan u fadhinaa, asxaabteeda ayaa la fadhisa, dhacdo xun oo baalkii mid ka mid ah asxaabteena uu sameeyey, weliba khiyaano aan ku tilmaami lahaa dhacdadaas oo ka mid ah dhacdooy mid ka mid ah asxaabta dadka noogu dhow weeyaan. Waxaan jeclahay inaan halkaan maanta aan ceebtiisa iyo weliba waxyaabaha uu sameeyey aan halkan kusoo bandhigno. Asxaabteeda ayaan soo dhaweynaya. Soo dhawaada Yuusuf, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay asxaabta King MD iyo asxaabta Yufkana Official. Waxaan leeyahay channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar. Wallaahi waa ka xumahay arrintan. Maanta waa arrin murugo lah. Ninkan Gaas la dhahayo, asxaabta aan nahani in badan waa wada garanaysiin. Waa nin gacan fudud, waa nin bulshada magaca ka leh. Ma ka filayn inuu arrintaas suubinayo.
Waa nin dabcan aaminay oo aan ka dhignay nin guddoomiye ah, laakiin gadaal mas ayuu naga noqday, gadaal ayuu naga qaniinay. Gabadhan waa sii doonaa waqtigeeda ayada weeye. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay. Laakiin ninkaasi waxaan halkan ka caddeynana, waan idin tusi doonaa muuqaalkiisa. Qof walbana way taqaanaa. Waxaana dabcan aan idin sheegaynaa qofkaas inuu yahay qof laba afla ah. Qof walba oo yaqaan waxaan halkan uga sheegaynaa inuu yahay laba afle, laba baalkii mas sidii laba afleh oo kale weeye. Abaa, soo dhawa adigana.
Wadhawa walaalkay, aad ayaa mahadsan tahay. Asxaabta dhammaantoodna waan salaamayaa meel kastay joogaan. Wiilkan walaalkayana wallaahi si waxyaalo aanan ka filanayn amase filan waa nagu noqday uu nagu sameeyey. Waa aaminay, isku tiimaan ahayn, inuu yacni anaga dhabarka naga qaniino oo yacni dib noogu soo laabto oo fiidiyoyadayada iyo youtubeyadayada dib ugu mashquulo, horta arrin xanuun badan waaye. Inuu daawado fiidiyoogana waa laga yaabaa isagana. Wallaahi walaalkayaad ahayd, waanu ku aaminay. Yacni xanuunkaas iyo dhibtaas inaad noo geysanaysidna walaalkay Gaaska amaanaan filanayn. Qof weyn oo yacni nin weyn oo macquula oo yacni dad isku asxaabaan ahayn, waa aaminay. Aaminaadii iyo kalsoonidii aan u qaadnayna wuu nagaga faa'iidaystay. Marka wallaahi aad ayaan uga xumahay. Ani hadalka ma badin karo, sababtoo ah xanuun baa ma dareema. Qof aan aaminay oo haddana dhib ii geystay buu igu noqday, haddana walaalkay ahaa, mar asxaabaan ahayn. Marka xanuunkiisa kama sheekeyn karo wallahi walaalo.
Aad iyo aad Yuusuf. Qofkaasna waa tusi doonaa dadka si ay iskaga ilaaliyaan khiyaanadiisa, iyo qof walba oo muuqaalkan daawanaya insha Allah iyo qofkii yaqaanaba waan tusi doonaa haddii la idmo. Yuusuf, hal iyo laba adigana maxaa leedahay?
Horta ninkaas asaga keligiis farsamadaas garan maayo. Aniga in la hadlayo oo isku dayi karaa ninkaas Gmailkiisa inaan jabiyo, maxaa yeelay maqaayado badan oo laga dhex qadayna aragtina umaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maadaama ay tiri sameyni mayna arrintaas, ninka kama haleyneyno. Dee inuu qaldamaa laga yaabaa.
Walaal, hadduu xumaaday
Hadduu xumaada lama xumaadayno. Sheeko noocaas igu tiri. Wallaahi arrintan adiga lay ku jirtaa. Aniga mar hore waxaan lahay nima aarsan uurka aadiisu ku jiraa.
Dhacdada inta badan dadkana daawanaya ma fahansana dhacdada halkan aan usoo fadhiisanay oo qofkaasna aan ugu dheganahay. Waxaan jeclahay inaad daboolka aan ka qaadno si qof walba uu u fahmo. Inteenaan hadda saddexdeenaan iyo ninka aan ku dheganahay oo aan ka sheekeynayno Gaas lagu magacaabo, dabcan iyo koox kaleba waxaan ahayn dad tiim ah. Dabcan dadka tiimkana waa dad isla wada shaqeeyo, wax isla qabsada, qofba qofka kale wax u sameeya ayaan wada ahayn. Dabcan ninkii wax noo duubaya, muuqaalada noo duubaya, asiga ayuu ahaa. Janaalkiisa insha Allah hadduu Ilaahay idmo kulley waad ogaan doontaan. Annaga xataa muuqaalo badan waa u sameynay, janaalkiisa uu soo gashtay. Annagana sidoo kale muuqaalo asiga nala duubay oo xataa muuqaalkii ugu dambeeyey ani asiga ayaa isla duubnay, janaalkiina waa soo gashanay. So waxaa dhacday ninkaas guddoomiye ayuu noo ahaa, qof muuqaalada noo duuba. Sidoo kale wuxuu noo ahaa qof Gmailadeena gacanta ku hayo oo aan aaminsaneyn ayuu ahaa. Waxaa dhacday in gabadhan hadda nala fadhisa YouTube-keeda oo aad iyo aad views fiican u lahaa, baalkii fans badan ee la socdeen, muuqaaladeedana dabcan views ay u lahaayeen, lacagtina dhowaan haddii la idmo balanteed in loo bilaabo, ayaa waxaa dhacday in YouTube-kii gabadhaasi uu jabsado. Ayaa waxay nagu dhacday, waxay nagu noqotay taas mid aanan filin, dabcan oo aanan ka filin ninkaas Gaas ah. Taa ayaa nagu dhacday. Muuqaalkan waxaa usoo duubeyno waxa ay tahay in janaalkaas uu maanta gabadhan asaga ka jabsaday ninkaas Gaas ah. Cadeymo badanna waa u haynaa, waan wacnay dabcan, si oo wuxuu noola hadlay aan caqligal ahayn, si aan wanaagsan ayuu noola hadlay, si oo walaaltinimo lahayn ayuu noola hadlay.
Hadda waan ka xunnahay, waxaana dabcan gabadhan aan uga tacsiinaynaa janaalkeeda oo waqti badan uu uga baxay, damacsaneed in bahalkii biil ay ka qaadato, shaqo ay ka dhigato, in ninkaasi maanta uu gacanta ku dhigay. Aad iyo aad aan ugu xunnahay dabcan. Waxaana sameyn doonaa tilaabo taas la mid ah. Gaas ballan waxaa halkan uga qaadayaa, janaalkiisa ha noqdo ama wax sida doonta ha noqoto, waxaan ballan halkan uga qaadaynaa in tilaabada uu qaaday uu ka qoomameyn doono, midaasna mid ka xun uu la kulmi doono haddii Ilaahay idmo.
Marka walaal, waa mahadsanta. Horta wax kalaan dhihi karna maba lahaba. Dee qofka xumaan hadduu kuugu talagalay oo xumaantii uu sameeyana in lala xumaado, horta qof dad waaweyn inaan wadanahay mogtahay, oo inaan si inana xumaantii la qasno waa laga fiican yahay. Marka qof weyn oo khaldamay oo khalad ku dhacay, hadduu khaladkiisa kasoo noqdo oo dhaho "Waan khaldamay walaalayaal", waa arkaynaa. Haddii uu dee khaladkiisa kusii socdana, qaniya qaniya kaa fujisa, waan la xumaanaynaa, xumaantiisana la wadanaynaa.
Ballan Muuqaalkan wuu daawo doonaa, laakiin ballan waxaan Gaas aan kugu qaadayaa in tilaabadan aa qaaday, sidee noqotaba ha noqoto, in aad ka qoomamey doonto. Sidaa uga qoomameysidba ballan ayaa taas kaaga qaadi doonaa. Aniga keliyana maahan, asxaabta iyo tiimka dhammaan intii kale aa adiga khiyaantay iyo qof walba oo dabcan ku aaminay oo aad khiyaantay, waxaa balana inaad ka qoomameyso, aan ani adi tiimkaasna aan iskaashano kana qoomamey doonto insha Allah. Muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabeynayna daawadayaal, tan intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.